Koobka qaybta buuxda. Saxafi ayaa ku fadhiistay kursigii xafiiskiisa oo inta uu qalinkiisii soo qaatay qoray: Gugii hore waxa aan galay qalliin la igaga jaray xameetidii, dhawr biloodna furaashka ayaan dul saarnaa. Da'da 60 jir ayaan ka gaadhay. Shaqadaydii aan 30-ka gu' soo waday waan iskaga tegay. Aabbahay wuu dhintay. Wiilkaygii kulliyaddii caafimaadka imtixaankeedii ayuu ku dhacay, maadaama inta uu shil gaadhi galay uu muddo wax dhigashada ka maqnaa. Gabagabada boggaasna waxa uu ku qoray: Alla gugani dhib badanaaye. Kadib xaaskiisii ayaa soo gashay xafiiskiisii, markaasay aragtay inuu yara fiigsan yahay oo aanu xaalkiisii fadhiyin. Kolkaasay si deggan ugu soo dhowaatay, garabkiisa iyada oo taaganna wixii uu qoray ayay akhriday. Iyada oo aan juuq odhanna qolkii bay isaga baxday. Dhawr daqiiqadood gudahoodna waxa ay soo laabatay iyada oo warqad sidata, waxa ayna ag dhigtay warqaddii uu ninkeedii hore u sii qoray. Markaasuu ninkeedii warqaddii soo qabtay oo uu akhriyay. Mise waxa ku qoranba: Gugii hore waxa aad ka dawowday xanuunnadii xameetida kaa hayay ee aad sannadahan la dhibnayd. Da'daadii 60 jirna waxa aad ku soo gaadhay caafimaad iyo bedqab. Iminkana mar haddii aadan meelna ka shaqaynaynin, waxa aad waqti wanaagsan u helaysaa allifaadda buugaagtaada iyo qorista xasuus-qorkaaga. Aabbahaana da'dii 85aad ayuu gaadhay, isaga oo aan cidna culays ku samaynin, isaga oo aan sakaraadin oo aan dhibtoonna si deggan ayuu u dhintay. Wiilkaaguna geerida ayuu diiq iyo tubaas kaga badbaaday, isaga oo aan naafoobinna ee bedqaba wuu ka soo bogsaday. Waxa ay xaaskiisu hadalkeedaas ku soo afmeertay: Waxa uu ahaa gu' uu Ilaahay nagu maamuusay oo agtayda milgo weyn ku leh. Casharka koowaad. Aalaaba ama badanaaba waxa aynu eegnaa waxa la inaga qaatay, ee ma fiirino waxa la ina siiyay. Keena ka cadhaysan inay kabihiisu ka duugoobeen, ma xasuusanayo in dad badani aanay cago ay kabo gashadaanba lahayn. Keena dhibsanaya mushaharkiisa ee inaanu ku filnayn u arkaa, ma dhaadana in dad badani ay si maalinle ah gaajo ugu dhintaan. Ka ka cadhaysan indhihiisa oo habeenno yeeshay oo uu araggiisii soo gaabtay, ma dareensana inay dad badani adduunkan indho la'aan kula nool yihiin oo ay habeenka iyo maalintu isku mid u yihiin, halka uu isagu muraayadihiisa indhaha kaashanaya, ay iyaguna bakooradahooda cuskanayaan oo ulahaasi ay indho u yihiin. Ka ka calaacalaya dhimashada ilmo uu dhalay, ma oga inay aabbayaal badani ubadkoodii oo dhan hal mar wada aaseen oo ay goblan iska soo taageen. Ta ka cabanaysa in uu ilmaheedii ka dhintay, ma is dareensiinayso inay hooyooyin badani madhalays yihiin oo riximkoodaba ay ilmo ku qaadi kari waayeen. Ka ka diiqadoonaya in shaqada uu hayaa ay adag tahay, ma fahansana in malaayiin dad ahi ay magaca shaqo dabirinayaan oo aanay haynba, ee ay baagamuundayaal yihiin. Dhibteennu waa inaynu doonayno wax walba in aynu hananno, haddii aynu weynana aynu ka xumaanayno, haddii la ina wada siiyana aynu dheeraad dalbanayno. Casharka labaad. Isla hal dhacdo ayuu qofba dhan iska taagayaa. Qof waxa uu eegayaa koobka qaybtiisa madhan, qof kalena waxa uu eegayaa koobka qaybtiisa buuxda. U fiirsiga koobka qaybtiisa madhani waxa ay qofka seejisaa inuu ku raaxaysto intiisa buuxda. U fiirsiga koobka intiisa buuxdaana waxa ay ilowsiisaa dhibaatada ay ku hayso koobka intiisa madhani. Waxaa jira qof nolosha kahanaya oo nacladaya maadaama uu waayay qof uu jeclaa, iyo qof Ilaahay ku mahadinaya maadaama uu hal qof uu jeclaana waayay, dadyow badan oo uu jecel yahayna ay u joogaan. Waxaa jira mid ku andacoonaya in xaaskiisu ay xanaaq badan tahay oo aanan la hayn karaynin, iyo mid ku qanacsan in xaaskiisu ay edeb iyo anshax wanaagsan leedahay haba cadho badnaatee. Waxaa jira mid ka galiilyoonaya gurigiisa yar ee uu deggan yahay, iyo mid Ilaahay ku mahadinaya inuu guri uu gabaadsado oo xumaystiisa uu ku asturo siiyay. Waxaa jira gabadh ninkeeda ku duraysa inuu madax adag yahay, iyo mid Ilaahay ku mahdiyaysa ninkeedu si kastoo uu u madax adag yahayba inuu jecel yahay. Waxaa jira mid ku dholoolaysa in aabbaheed uu xorriyaddii ku soo koobay, iyo mid u aragta aabbaheed inuu iyada u baqayo. Mar kastaba maanka ku hay, dhacdo kasta oo aad dheehato iyo muuqaal kasta oo kuu muuqdo in ay leeyihiin weji kale oo ka geddisan sida aad adigu u arkayso. Dhacdooyinka oo dhami waa sida dayaxa, dhan kaahaya iyo dhan mugdi ahba way leeyihiin. Dadka wax baasaystaana mar walba waxa ay arkaan dayaxa dhooshiisa madow, halka kuwa samagaradka ahi ay arkaan dhooshiisa ifaysa. Casharka saddexaad. Marka nolosha uu heer dhammaadaba heer kale ayaa bilaabma.
Dhacdo marka ay soo afmeerantana dhacdo kale ayaa bilaabanta. Noloshanina waa bilow joogto ah oo marka mareeg la xidhaaba ay mid kale furmayso. Musiibada dhacdaa waa fursad aan ku xasuusan karno waxa aynu haysanno ee inoo hadhay. Fashilkuna waa kansho ama fursad aynu gafafkeena iskaga daba qabtayn karno. Dhibaatooyinka ina haleelana waa kansho aynu nolosheena ku hagaajin karno. Murannada iyo isqabashada ina dhexmaraana waa kansho aynu habdhaqannadeena dib ugu kala hufi karno oo aynu ku qiimeyn karno. Wax kastaaba oo dhaca meerahani wareega ma joojinayo. Si kasta oo uu dhulgariir u gilgilo, foolkaano u gubo, cudurna uu u maasheeyo guudkiisa, haddana wuu wareegayaa uun. Nolosha waa caadadeeda in aanay meelna ku hakan oo ay wareeggaas ku jirto. Magaalada uu dhulgariirku kaga gariirayo way ka bogsanaysaa oo way dhismaysaa. Aagga uu foolkaanuhu gubo oo uu meel la degay iyo digabaasaha ka dhigaa wuu ka bogsanayaa oo wuu soo kabanayaa. Cudurka safmarka ah ee arlada maasheeya daawo ayaa loo helayaa. Dagaalka oogsadaa wax kasta oo uu galaaftaba ugu dambaynta xad ayaa loo samaynayaa oo waa la nabadaynayaa. Haddaba maxaad adigu dhibaato kasta oo nolosha ku haleeshaba isu dul taagaysaa oo aad ugu dul hakanaysaa, iyadana aad werwerka iyo walaaca u dul dhigaysaa ee aad noloshaadii kale u halaynaysaa? Casharka afaraad: Dhirta dhimatay ee qallalan qoryahooda ayaa laga sameeyaa doonyaha. Xadiidka ka soo burqada foolkaanayaasha ayaa laga sameeyaa diyaaradaha. Sunta abeesooyinka ayaa laga sameeyaa daawooyin. Dhirta sunta leh ee dadka dhibta ayaa laga soo saaraa cilaajin. Dabaylaha xooggan ayaa lagu wareejiyaa marwaxadaha mixnadaha ah ee miraha riiqda. Mowjadaha soo kaca ayaa laga dhaliyaa korontada. Iniinyaha qallalan ee dhintay ayaa laga biqliyaa dhir. Sabuulaadka engegan ayaa lagu sayriyaa beerta oo geedo dhala. Waayitaanka shaqada ayaynu ku ogaanaynaa qiimiga shaqaynta. Waayitaanka saaxiibka ayaynu ku baranaynaa sidii aynu ugu dhegnaan lahayn inta inoo hadhay. Dhimashada ubadkeena midkood ayaynu ku fahmaynaa daryeelka inta kale. Masiibooyinka iyo dhibaatada dhacaa badanaa way ina edbiyaan. Murugada waa sida dugsiga, waa meel caajis ah oo la kahdo, se waa halka ugu habboon ee ilmuhu uu aqoon iyo cilmi ka helo. Farxadda iyo faakihaysigu waa sida maqaaxiyaha oo waa meel la jeclaysto oo aan tacab aad ku fadhido kaaga baahnayn, se wax allaale iyo wax aynu ka baranno ayaanba jirin.